Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wax kastoo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii mar kasta iyo goor kasta iyo xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idin wadaa hogaamiyaha SSC Cabdiqaadir Firdhiye ayaa fariintii u dambeysay ama digniintii u dambeysay u diray beesha Habar Jeclo. Bal muuqaalkan iyo digniintan u dambeysay oo u diray madaxweynuhuna waan idinla wadaagi doonaa. Dhinaca kale, jabhadda Dulmidiid ee fadhigoodu yahay buurta Gacan Libaax ayaa iyaguna ku gacan sayray waraaq cafis ahayd uu Muuse Biixi u soo diray, una sheegay inay iska xaadiriyaan magaalada Oog oo ay maleeshiyaadku ay doonayaan in maalmaha soo socda ay weerar soo qaadaan. Hase ahaatee jabhadda ayaa diiday, waxayna u sheegeen Muuse Biixi in aysan ku socon Oog, laakiinse ay doonayaan inay Hargeysa ay qabsadaan. Halka dhinaca kalena hablaha gobolka Nugaal, gaar ahaan magaalada Garoowe ka soo jeeda, ayaa iyaguna waxa ay ku wareejiyeen guddida baarlamaanka Khaatumo 300 oo kiish oo sibira oo ay doonayaan in lagu dhiso goobihii cadowgu ay burburiyeen, masaajidada iyo goobaha caafimaadka, waxayna ballan qaadeen in ay dhammaan ay ka qayb qaadan doonaan. Halka muuqaalkeena u dambeeyana uu noqon doono maamo reer Laascaanooda oo ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ayaa hadima sharafeed weyn waxa ay u samaysay dhammaan saraakiisha Hiil Harti ee ku sugan jiidaha hore ee cadowga. Intaynaan u gudagelin sidii caadada inoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahadcelinayaa. Like-tu waa noo dhiirigelin, meelo fogfogna way gaadhsiinaysaa. Waxay taleeya tusaalahana commentiga hoose ayaad nagula wadaagi kartaan. Kusoo dhawaada haddaba haddii aan ku horeeyo hogaamiyaha maamulka SSC Cabdiqaadir Firdhiye ayaa waxa uu fariin adag oo weliba digniina wadata u diray beesha Habar Jeclo ee reer Burco. Bal marka hore hanjabaadda iyo digniinta hogaamiyaha maamulka SSC aynu daawan.
Beelaha aanu deriska nahayna fariin baan u dirayaa. Maanta ka dabadow xabadda nagaga soo dhacda deegaanada waxaan u aqoonsannahay xabad dadka deegaankaas ay nagu soo ridayaan. Xabaal iyo ninkii loo kala teg. Ogaad oo taladiina kahana idinma qaadi doontahay. Shacabka ku dhaqan deegaanada aanu deriska nahay ama beelaha deriska nahay waxaan ugu baaqayaa. Haddii shalay aad lahaydeen maamul baa meesha ka dagaalamaya, maamulkii tegi, xabaal iyo ninkii loo kala teg, annaga iyo idinkaas horran. Haddii taladu ay noqoto ta ina Kaahin, mas'uuliyaddeeda idinkaas si baahsan u qaaday. Maanta ka dabadow xabadda nagaga soo dhacda deegaanada waxaan u aqoonsannahay xabad dadka deegaankaas ay nagu soo ridayaan. Ogaad oo taladiina kahana idinma qaadi doontahay. Nabadgelya aan idinku baaqnay, ilaaliya nabadgelyada.
Runtii tani waa fariintii u dambeysay ee uu Cabdiqaadir Firdhiye u diro beeshaas Habar Jeclo. Waxa uuna sheegay haddii iyaga loo soo dhex maro oo weerar laga soo qaado, halkaas wixii ka dhasha cawaaqib xumadeeda in ay iyagu ay qaadi doonaan. Runtii waxa ay fariintani ay ku soo beegantay maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland oo wada guluf cudaadeed ama is-abaabulkii u dambeeyey ay doonayaan in ay weerar ay soo qaadaan maalmaha fooda inagu soo haya. Dhinaca kale haddii aynu u gudubno, jabhadda Dulmidiid ee fadhigoodu yahay buurta Gacan Libaax ayaa iyaguna waxa ay ku gacan saydheen waraaq cafis ahayd uu u soo diray Muuse Biixi, isaga oo sheegay inay iska xaadiriyaan magaalada Oog. Iyagana fariintooda iyo hanjabaadyada ay dirayaanna aynu daawan.
Taliya Cawilow, sidaad ka warqabto baraha bulshada waxaa lagu baahiyey warar sheegaya inaad ka soo degteen buurtii, oo sidoo kalena wararbaaba sheegaya inaad markaa laydin geenayo oo laydinku xoojinayo ciidamada qaranka Somaliland ee Oog jooga. Bal horta marka hore dadka u faahfaahi, miyaad ka soo degteen buurtii?
Weriga aad iyo aad baad umahadsantahay Naasrow.
Wax buura hoota aanu ka soo degnay ma jirto, wax heshiis aanu qaadanina ma jirto. Uguna fadhino inaanu maanta Muuse iyo rajiimkiisa heshiis la gallo. Wax heshiisoo lala geli kara oo meesha yaalaana ma jiraan. Halka annagu aanu bulshadayada waxaanu u sheegaynaa inaan weli buurtii ku jirro, inaan halkayga joogno, inaan ogna idinna qabasiinayn. Anigu waxaan u malinaanu nin xiljira baan ahaa maanta nin og la qabasiinayo, nin meel kale la qabasiinayo tolamanaya. Wixii halkaan u soo galay baan weli dhammaan. Markay dhammaadaan baan ummadda bulshada ayuunbaan la wadaagi doonaa, ma garanaysaa, masiirka, ma garanaysaa.
Waaye, marka waxaad leedahay waxba kama jiraan baad leedahay wararka sheegaya inaad buurtii Gacan Libaax ka soo degteen.
Laakiin maanta halkii baan ku jirnaa weli. Waa been weeyaan, been la buunbuuniye weeye. Qolyaha heedada iyo dadka cadowga nagu abaa beenbeeninaya dadkii shacabka ahaa ee annagana taageersanaa ee ma garanaysaa har iyo habeenba taakulada lala daba taagnaa dabad iyo gudubaa doonaya in niyadda laga jabiyo. Markaa bulshada waxaan u sheegaynaa aan buur aan ka soo degnay inaanay jirin.
Runtii jabhaddu waxay sheegeen in aysan marnaba ama aysan kaba soo degin buurta. Wararka la sheegayo, laysla dhex wareegayo ee la leeyahay heshiis ayay qaateen, buurtiina way ka soo degeen, in ay been tahayna way caddeeyeen. Runtii jabhaddaasi mar walba mowqifkoodu waa cad yahay, ujeeddada ay doonayaanna way cad yahay. Haddii aynu kaga gudubna halkaas, hablaha gobolka Nugaal, gaar ahaan magaalada Garoowe oo ku sugan gudaha magaalada Laascaanood, ayaa iyaguna waxa ay soo gaadhsiiyeen baarlamaanka maamulka Khaatumo 300 oo kiish oo sibidha. Waxay doonayaan in ay kaga qayb qaataan dhismaha goobihii ay burburiyeen maleeshiyaadku, masaajidada iyo goobaha caafimaadka iyo weliba goobaha agoomaha. Bal muuqaalka hablahaasna aynu daawanno.
Waxaan leeyahay rag iyo dumarba ha laga qayb qaato dhismaha magaalada Laascaanood. Laascaano habartii 90 jirka ahayd waad ogeyda, aadna waxay tihi Laascaano ha la dumiyo, dhulka ha la dhigo, aan dhisane. Adigu dhisan maysa. Way qaateen amarkii ciidamadaadu adnay, laakiin Laascaano waxaa dhisanaya dadkii iska lahaa. Bismillah, bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan joognaa waa magaalada Laascaanood. Gabdhaha halkan ku arkaysaan oo ah haldoorkii gobolka Nugaal qayb ka mid ah. Gabdhihii halkan kuma dhamma, haldoorkiina ma wada joogo. Waxaan wadnaa oo maanta aan keennay, maalinba waxa weeye hawl bay leedahay, hoos weliba hadal leh baa la yidhi. Maanta waxaan rabnaa difaaca ragga noogu jira waa waxaan isku halaynayno, laakiin dibidhiskii magaalada Laascaanood in laga qayb qaataan rabnaa. Qof walbaana wixii tabartiisa uu kaga qayb qaato. Anagu hadda waxaan keennay 300 oo kiish oo shamiinto ah. Waxaan rabnaa masaajidada, agoomaha iyo meelihii shirkaduhu qaateen maa meelaha kale u baahan, guddiga aan ku kalsoonnahay oo u horreeya afhayeenka guddigu inaanu ku wareejinno, iyagaanu galabta ku wareejinay. Waxaan leenahay dadweynaha, aan qabiil hebel dhihi maaye, damiir kale oo Soomaaliyeed. Waxaad ogtihiin dadkanay u dhinteen Soomaalinimo, guryahani waxay u burbureen Soomaalinimo. Waxaa la rabaa dadweynaha Soomaaliyeed oo Soomaalinimada iyo damiirku ku jiro inay ka qayb qaataan dibudhiska magaalada Laascaanood.
Runtii waxay kale oo ay ballan qaadeen in ay ka qayb qaadan doonaan dhammaan burburkii ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood, sibidhkan ay keeneenna shanjibaarkiina in ay soo wadaan oo ay keeni doonaan. Gobonimo ka dhacday meesha, gobonimo. Muuqaalkeenna u dambeeyana waxa uu ku saabsan yahay maamo reer Laascaanood ah oo ku sugan magaalada Laascaanood ayaa waxay hadimo sharafeed weyn oo aan inaba caadi ahayn ay u samaysay dhammaan saraakiisha ugu sarsareysa Hiil Harti ee ku sugan hadeerto jiidaha hore ee uu hogaaminayay Cabdirashiid Qodhob. Bal muuqaalka maamada iyo saraakiishana aynu daawano.
Maasha Allah, maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay artigoo meeshaan isugu yimid, maxay ahayd, anigoo kala guraynin nimankii hartida ahaayoo waddanka xoreeyey. Ilaahay ka sokow mahaddaas Ilaahay baa iskale, Ilaahay baa mahaddaas uga sugnaatay inaan maxay ahayd maanta maxay ahayd aanu maanta meeshii oo farxad iyo maxay ahayd nabadgelyo ah aanu maanta halkaa aanu isku macsuunay oo aanu ku joogno oo aanu macnaha aanu arkay oo aan qaar badan baana arki jirinba. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Waa saraakiisha.
Ilaahay mahadii saraakiishii weeye wadanka kan oo maxay ahayd Ilaahay sokow ka sokow xoreysay. Mahadda ugu horeysa waxaan siinaynaa Ilaahay. Gacanta labaad baa harti weeye, hartigu waa gacanta labaad. Gacanta koowaad waa Allah subxaana wa tacaala haba mahaddaas inoo leh. Barasho wanaagsan ba intaan meesha ku barnay, intaan naqaanay, intaan ninkan waa Qodhob, waa taliye.
Hawlgelinta, taliyaha hawlgelinta.
Maasha Allah, maasha Allah. Galmudug Ilmaadeerada wey, aad baan maanta u qanacsanahay, waa ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo dhowaada. Dee gurigii waa kaasa, awalna isma arki jirin, madfacaasaa laga wada gaban jiray. Maanta waxaa weeye wax jaanis baanu isu helnay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka waxaa weeyaan caruurtaydina waxaa leeyahay dibadaha iyo Jarmalka iyo Ingiriiska iyo Maraykanka ku noqon. Dee abtiyaashii waa kana, welcome, ku soo dhawaada.
Maasha Allah.
Waa inaad soo dhigtaa abtiyaashii, waa idinkii abtiyaasha hela soo gal.
Maasha Maasha Allah.
Maxay dadweyne daaciye. Anigu waxaan leeyahay harti weynaan la hadlaya, hartiya waxaan idin leeyahay anigu intaas waa intii hore oo soo dhaweynta. Anigu harti baan la hadlaya. Hartiya waxaan idin leeyahay dalka difaacda. Annagu cidna duulaan kuma lihin, cidna uma soconno, gurigiisana uma soconno, laakiin dalkiina iyo waa inaad difaacateen iyo sharaftiina iyo karaamadiina waa inaad difaacateen. Hartiga waxaan leeyahay hala soo dhaweeyo, ha galeen magaalada, ha la dejiyo qaybo dhan oo labada doomood kaga kala degeen. Hartigu wadanka asagaa difaacday, waa inuu gabdhaha la siiyo, waa inay ka guursadaan, waa inay maxay ahayd magaalada dhistaan, waa inay maalgelin keenaan, waa inay maxay magaalada maalgashadaan.
Haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, waxaan si sharaf kaaga codsanayaa subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.